Muur ka soo baxo hadal se ilmahaadna iska shaqsiinaysa.
Ilmo maxay markaas wada ilmo ku carartaay? Maalinkii hore waxaa isku dilnay.
Haye.
Bay maqlaysaa?
Ku soco, haye.
Horta in haddii Hargeysa Jigjigeer la dhisiyo, haddii degmada Maxamed Muge la dhisiyo, haddii Shiraaqle la dhiso, waa isku mid Hargeysi. Run baan kuu sheegayaaye. Laakiin waxay marka anigu caadifada iyo ciidagalanimadu aanay qaadayn waxa weye markaana adiga aanan qabyaalad ku shaqaynahayn. Maxay tahay sababta adigu adeer aad reerkiina maalin walba ugu soo jeedsanaysaa oo qof ciidagalowna aad uga laadlaadaa? Maxaad weligii kuma arkin adigoo qof Habar Yoonisa ka hadlaya, weligii kuma arkin adoo qof Isxaaqa ka hadlaya. Xataa maalin dhaweyd waxaad lahayd ciidagale waa qarandumis, laakiin raggii qaranka ku sheegayay inay yihiin in SNM ku sheegay Al-Shabaab ee Cabdirasaaq Teere ka mid ahaa waad qarinaysay.
Inaad badda
Riisanka maya hagelin maahee, baasha hadalka runta laga sheegaya. Horta Sacad Muuse, horta maya, mid baa kuu sheegaya. Horta Sacad Muuse Cidagale layskuma diri karo, way iscayni karaan, wax kasta isku odhan karaan, meel kasta isku caynayaan, laakiin Sacad Muuse cida maya, Sacad Muuse aag ujeedo, Sacad Muuse aad ujeedaa uun. Sacad Muuse iyo Cidagala waa uliya diirkeed, run baan kuu sheegayaa.
Aniga maxaa naga dhexeeya?
Xuseen Abubakar iyo Jibriil Abubakar iyo Cidagala waa uliya diirkeed.
Maxaa naga dhexeeya?
Isxaaq bay noqotay in adeer Isxaaq waa reer ballaadhan, reer la aflagaadayn karo ama hal qof loo canjarafayn karo maaha. Ma fahantay? Adigu hadda de ahaan aabbahay baan aniga.
Xaggeed ila kacday marka aniga Isxaaq baan ka hadlaa.
Laakiin de Isxaaqow ka cabaad ku leedahay, reer Shiraaqlow ka cabaad ku leedahay, markaanay baasha qabyaalad ku jirin dhabal reer Maxamed Moogo kaca
Magaca Shiraaqle yuu ahaa, Shiraaq Muuse Shiraaqle yuu ahaa, miyaanu Isxaaq ahay?
Muuse Shiraaqle soo nin Isxaaqa maaha? Ka cabaad leedahay daree Muuse Shiraaqlow. Maxaad u odhan weyday hadday daacad kaa tahay inay qabyaalad kugu jirin? Reer Jigjiga Yarow kaca, reer Muuse Shiraaqlow kaca, reer Inamoogow kaca oo xaqini markaasaan ku odhan karaa qabyaalad ma jirto.
Marka Marka lixdana Bakar Muuse kaadha la siiyey ee la yidhi waxaa laydin samaynayaa labadaas sekadood ee City Center baa guri laydinka dhisayaa, ee maayarkan caasimaddu uu wato, ee kan imika maxaan ku dhahdaa xilka la wareegayaa uu wato, miyaanay qabyaalad cad ahayn?
Qabyaalad cad maanay ahayna oo marka
Laga dilaacinaya City Center yaa iskale, Isxaaq miyaanu degin?
Salaamu calaykum. Okay, si satar baad ka hadlaysa soo maha?
Ha.
Dhulkan 40-ka balooga eeg, hadda waa 40 baloog, aduu laba sekadood baa ka hadlaysaa. Dhulkan 40-ka balooga ee waxaan kuri ninka Isaxaaq ay dowladdii Musabixi ku wareejisay ee loo siiyey dantii guud ee degmada Maxamed Moogaa, maxaad uga hadli weyday?
Waa halkee?
Waa halkeeya?
Ha.
Waxa weeyaan xaggan Dhagax Barkito marka la taagan yahay looga kaco, Dhagax Barkito marka la taagan yahay Hawd Quma looga kaco weeyaan.
Dhagax Barkata halkee ku taalla markaa?
Galbeed Quman, galbeed Quman. Magaceedii baan ilowsanay, isoo xasuusiye bal.
Yaa lahaa markaa dhulkaa?
Dhulka Cidagala lahaa, waa dantii guud ee dadka degmada Maxamed Mooge, danteedii guud weeyaan. Anugu maanta haddaan ku dhaho qalad ma tahay, Habaryonse maxay usoo guuranay Hargeysa?
Aan kala ii dhegeyso, inaad dhegeyso. Danta guud halkaa Dhagax Barkata aad si laga bixiyey inaad ee Dhagax Barkatada aad sheegaysa, anu garan maayo Dhagax Barkata meel ay ku taallo. Waana magac, waa magacyo iga dambeeya anu malaynaya malaa dii la bixiyey.
Waa 24aad weeyaan.
Ha, 24 waa xeradii Suudaanta iyo halkaas warshada kabistii areada, soo maa?
Warshada kabista baad garatay, warshada kabista weeyaan.
Okay, bas warshadan kabista iyo areadan horta dhul dowladeed buu ahaa. Ciddii haysatay ee lahaydna waa la garanayaa, qabsatay dagaalka ku qabsatay waa la garanaya, Isxaaq bay ahaa, ilaa xerada Suudaanta ilaa xerada afar iyo labaatan.
Sidee u qabsan karaan? Anaaba dega degmada Maxamed Mooge, sideebay u qabsan karaan? Eeg, horta waxba adeer la kala saaraa.
Maya, horta
Iminka anagu soo degmada Maxamed Mooge ma joogno, hortay dhegeyso.
Ha.
Ma joogno. Dee nin Habar Yoonis hadduu Burco ka soo guuro, uu 10 sakadood iibsaday, lacagtooda lacagtay soo goyso, odhan maayo Habar Yoonis baa tee guurde. Waa ceeb waxaasi.
Haye.
Maanta horaa loo soconayaa, Hargeysa caasimad weeyaan, wadankeen hore u soconayaa, meelaan la kala yeelan baa la doonayaa in hore loo socdo, laakiin idinku dib ha noo celinina. Markaad adiga oo hadda 50 jir ama 40 jira barta inta soo fadhiisatid aad ku sheegsadayso xaaqow ninkan isha ku haya, waa in adeer waa ceeb waxaasi. Waarba muud kala gala, muud muud muud.
Okay.
Ceeb bay noqonaysaa. Mid kaloo Ciidagalayna intuu soo fadhiisto, i dhegeyso, mid kaloo Abakar Musaana intuu soo fadhiisto unbuu odhanayaa un isha ku haya kaa kale Isaxaaqna. Baash waa wareegto.
Tolnimaduna waa lagama maarmaan, bahasha tolnimada la yidhaahdo. Soo maad garan? Aniga ninkan hal habeen biiga kaa xiga, adna nin Isxaaq Caraabaat, isna waa nin Abukar Muuse, hal habeen biiga kaa xigaan haddii qurunka layska daayo weeyaan. Adna adeerkay baa tay, isaguna waa adeerkay. Maalinkii dhoweyd luuqan kaala soo hadlay, adeer waxaan iska daabaa kuu soo qoray. Haddana hablo yaroo bartaa kuga caayayaan ugu yimi, maxaad adeerkay u caayaysaa baa kuura bartaasaa kugu hiilinayay. Taasi waa ta wada dhalashada, soo maad fahmin? Laakiin anigu adeertalaan idin siinayaa, aniga labadaydii garabaa tihiin, Ciidageliya Habar Yoonis markaa tihiin. Waxaa jira dad jecel kala jabkiina, waxaa jira dad cadowgiina oo inaad kala tagtaan jecel. Adduunka reerna ma jecla reer kale inuu tanaado, ma jecla reerna. Marka anu midda idiin sheegaya waxa weeyaan, adigu maanta dad Cidagala caayaysid, qaar kaloo Cidagala oo qaar kaloo Isaxaaq oo nagu dhaata baa jira. Isaxaaq waa reerka keliya haddii garxajisnimadan ka kaftamina. Markay Habar Yoonis yidhaahdaan garxajisnimo ma naqaano, yidhahdaan anaguna Habar Yoonisnimo ma naqaano. Marka anigu adeer guuleyso baan ku leeyahay, 100% guuleyso baan ku leeyahay. Canjarafayntan iyo isku dirkan iyo waxaana adeer ma qurux badnayn, iga daa baan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay adeer, aad baad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Cidageliya Habar Yoonisna Walaalaa.
Aan ku caqli celiyo haddaba. Dhegeyso in adeer, dhegeyso, dhegeyso in adeer, dhegeyso in adeer. Anigu horta reere aan gaar u eryanayaa ma jiro, Ciidagale gaar uma eryanayo. Eegay, anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa dowladnimaan ka hadlayaa, waxa la yidhaha dowladnimo. Reer ka hadli maayo. Labada nin ee halkan ii saaran iyagaa buuqa dalbaday, iyagaa yidhahna doortaay, caasimaddaanu wax ka dhigaynaa, waanu hagaajinaynaa. Mid kasta oo yimaado bulshada dhex yimaado oo yidhahda doortaay oo cumaamad intu soo gabaysto, maxaan ku dhahdaa, jeebadaana shilima ku soo qaata oo dadka dhex yimaado yidhaa doorta oo shilinkiisana wax ka bixiyo, dabeetana dadku ay shilinkaa ka gurtaan oo dabeetana hadhowtoole yidhaahdaan ma shilin baanu kugu dooranaa, dabeetana ay runta ku madaxa kaga dhuftaan. Dowladnimadu waxna dhaqaya maaha, qaabkaa maaha baasho. Waxa weeyaan ninka labada nin aan anigu degta ku sitaa ee aan imkaan ka hadlaya qabiilu eryan maayo, reerna u eryan maayo. Waxaan u eryanayaa wixii aan lahaayee dadkanu lahaayeen ee adigu aad lahayd ee qarankanu lahaa ee dadkanu lahaayeen maantida ee shicibka ay lahaayeen ayay ku yidhahdeen annagaa kuu habaynayno oo kuu wanaajinayno oo kuu qurux badnaysiinayno oo waxaan ku yidhi wax kaaga dhigayna. Adigu markaa dabeetana ma waxaad leedahay imika dad nimankii markii wixii aad ku dooratay iyo qaabkii aad usoo dooratay Somaliland oo dhan kusoo dooratay, markii wixii laga rabay ay samayn kari waayeen, ma waxaad leedahay waxaad ugu sacabtumaysaa dhacii iyo boobkii hantida ummadee ay geysteen baad reernimo ahaan ku difaacaysaa inaad yar? Bal iiga jawaab.
Adeer, anigu ugu ku difaaci maayo reernimo. Sababtaanu reer ugu difaacay baa kuu sheegayaa. Waxaa jirtay Somaliland 34 sannadood bay jirtay. 5 sano haddii laga gooyo, inta kale oo dhan Somaliland waxaa hayay maayirunbaa qabanayay. Hargeysa marka lasoo galo inaga daanteena way dunsanayd, run haddii la doonayo way dunsanayd. Annaga degmada Maxamed Mooge waxaa noo ahayd waax, waxaa noo ahayd oo goobata cashuurta lagu qaado ahayd qol yar yaroo kijadayada annaga aana leegayn, xataa aanay xataa kijadayadu ka qurux badnayd baa noo ahaa, ma fahantay?
Kusoo.
Saasoo ay tahay haddana aniga waxa ii sharafa mar walba, xataa aniga kuwii hore ka tegay haddii ay lacala ay daan qurxin lahaayeen oy si fiican u dhisi lahaayeen, maanta heerku Maayir Mooge uu u dhisay ay u dhisi lahaayeen, sharaf bay ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaa arkaynaa xaggee la gen jiray cashuurtan? Dadka waa laga guri jiray berigii horeba. Ma cashuurtaa la kordhiyey? Xaggee la gen jiray? Waxaan arkaynaa inuu wadooyin Maayir Mooge sameeyey. Waxaan arkaynaa inuu Hargeysa qurux badan oo waxaan ku yidhi horumar gaadhay uu dhisay. Ama nayu Hargeysa ha ahaato ama Jigjiga-yar ha ahaato ama Inamooga ha ahaato, Hargeysa qurux badan inuu Maayir Mooga sameeyey, halkii lacagay raggii hore halkay gelin jireenna isagu aanu gelinin.
Biriijyadan magaalada Hargeysa dulmare dooxa ka tallaabayaa sameeyey, mayna Moogaa sameeyey?
Biriijyadee?
Biriishkii maalintii dhawata Dahabshiil sameynaya xadhigga laga jaray, mayna Moogaa sameeyey?
Mayna Moogaa sameeyey ama kuu Dahabshiil sameyn, Dahabshiil sameynayay, Moogaa sameeyey, halkiis ka galaa bal Dahabshiil sameynaya.
Maya, waxaad leedahay ina Moogaa wax qabtay, ina Moogaa wax qabtay baad leedahay, ina Moogaa.
Maya, eeg.
Ma biriishka hadda Habsi sameeyey buu ina Mooga sameeyey, uu yidhi ina uu lacagta bixiyo oo dowladda hoose laga soo qaaday.
Wuxuu wax Horta ina Mooga Hargeysana ummadda reer Sheekh Saxaaq iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ii kaadi. Ii kaadi inaader, ii kaadi. Waxaan ku yidhi waddadii Siyaad Barre uu kaga tegey xilligii uu dalkanaynu la dagaalamaynay ee galbeedka magaalada Hargeysa iyo waqooyigeedaba ku taallaa ayaa noocii adahoo waxaan ku yidhi haddii lagu soo sawiro aad cararaysaa. Hargeysa madaan quraa?
War adeer, aniga may maqlaysaa? Hargeysa horta daanqura maaha.
Maya, maya, iiga jawaab markaa, maya, markaa iga jawaab, Hargeysa madaan quraa?
Hargeysa daanqura maaha, Hargeysa daanqura maaha mayada.
Bes, Okay, bes wey. Haddaba hadduu halkaaga dhagax yar dhigdhigay, uu nuuradna ku daadiyey, caratuulla intuu soo goray uu ku duldaadiyey rugle lagu maray, dabeetana daamir yar dhakada lagaga shubay.
Aniga halkayga aniga halkayga si aanuu dhisin bu adiga halkaaga u dhisay, may maqlaysaa? Aniga halkayga si aanuu dhisin bu adiga halkaaga u dhisay.
Oo hadalkaan idinku darsane, intaaba haddii aan la qaban jirin uu inoo qabtay, maxaad ku haysataa adeer?
Laakiin waxaan idinkula yaabanahay, dhegeysta.
Intaaba lama qaban jirin.
Murgal, inaadan murgal.
Wax laakiin waxaan la yaabanahay anigu eeg, horta dhegeysa.
Meesha ma dumar ma saarreed miyaanay saareen raggii aaway? Ma dumar umaa meesha nigu bas.
Dee rag ba soomaad qabana, dumarkii unbaad soo qabsatee.
Listen to me. Haddii listen to me walaa. Anigu waxaan la yaabaa.
Waar dee soo qabsada ragga, soo qabsada dee.
Anigu waxaan la yaabaa Isaaq iyagaa wax isqabtaa,
Joognaa, Puntland.
Meega balyara
Gabalaax, gabalaax, soo
kuwada
siiya laba erey aan intu ku darsadee.
qabsada dee, soo qabsada adigu. Yaa kaalaya, kaalaya halkan, kaalaya.
Dudubtay bal hadal.
Meegaysiiya walaal, laba erey aan intu ku darsadee, waan sii degayaay.
Haya, ku soco.
Waad mahadsantihiin. Horta caalamku maad aragtay dafish wayaa bilan loo samaxtay. Horta caalamku maad aragtay caasimaddu waa dhex. Imika caalamka wallaahi oo bilaahi anigu Yeman baan ka yimid. Sancaa caasimad waa ma arkaysid ninkuna anaa caasimadaa iskale, anaa caasimadaa iskale. Reer Hargeysaad mid ha ku heshiiyaanoo ilma adeerayaal caasimadan dhex ka dhiga. Maxaa Sacad Muuse iyo Ciidagalown caasimadan yar kusoo koobay? Reero badan baa idinla degaa, Habar Jeclaa idinla degta, reero kaloo fara badan baa idinla dega, Ciise Muuse idinla dega, xataa Gabooya idinla dega. Nin kastaaba maalintiisa ninkii isu soo saaray ee waxaan ku yidhi kartile caasimadda maayar ha ka noqdo. Ta kale ee labaad, dhir baa qalashay, maxay baa qalashay? Dajaaga biyaha nin kastaaba u haystaaye. Intaad qabataan ilma adeerayaal dhirta ku shuba, wax weyn ma ahe. Maxaad wax weyn waxaan uga dhigaysaan? Idinkaa dhisan karaa wax kasta, maayar lagama sugo. Caalamku wallaahi inaana been idiin sheegin. Imika waxaan arkayay dumar lahaa maayar Mooge waddadii buu kor u qaaday oo biyihiibaa guriga noogu soo dhex galay. Yaa niyow muud ku jirin. Maayar Mooge waddadii buu kor u qaaday oo biyihiibaa noo soo galay. War Hargeysoo dhan waa buuro, hortaadan intaad jejebisid ciid ama niis yar ama dhagaxaan ku soo rog oo adigu hagaajiso, ilaan waddadii wuu kuu hagaajiyey. Miyayna intaasi idinku filnayn? Wallaahi oo bilaahi waxaa aniga iga tala ah nin kastaaba wajahadiisa ilma adeerayaal ha dhisto, maayarkuna wadooyinka iyo meelaha istiraatiijiga muhiimka ah ha idiin dhiso. Labadan reereed kusoo koobaysaan, labadaa reerna yuuna maad aragtay yaana isku soo koobin. Reer kastoo dega, nin kastoo maad aragtay heer gaadhay isna hayse soo sharaxo.
Qofkaasoo muur gal dee, qofkaasoo qofka muur.
Dee waan ogahay wallaahi adeerkaynu calooshiisa dhistay Soolteeka, waan ogahay 9 sano inuu meel halkan iska fadhiyay inaade dhacday qol kalena waynu isugu jirnay, waan ogahay walaal. Soolteekana waxaan leeyahay ha loo noqdo hal wado uu bal Soolteeka dhisay inoo sheega. Dee xaqu waa xaqaanu ilma adeertinimo kuma difaacaye.
Sax.
Hal wado uu Soolteeka dhistay bal ha la sheego, 9 sannadood buu meeshii haystay.
Wakaa. Yaa xisaabiyey? Yaa ka daba tegay?
Bal ha la idhaa Soolteeko in adeer hal dariiqood dhistay.
Yaa xisaabiyey? Intuu lacagtii jawaana niikaadi, intuu lacagtii jawaana ku cabaystay, intuu lacagtii jawaana ku cabaystayba halkaa ka bixi, ma cid baa xisaabisay?
Exactly. Bal hal dariiquu dhisay. Jawaanuu ku cabaystay oo dhulal buu ku iibsaday isaguna oo calooshiisuu shaqaysanayay.
Wakaa.
Laakiin anugu dadka reer Hargeysa waxaan leeyahay sida keliya ateed horumar ku gaari karaysaan qabyaaladan iska dhex saara, noqda dad magaaladiina u soo jeedsada oo waxaan kuri nin kastaaba wajahadiisa ha dhisto, ha hagaajisto oo waxaan kuri ha qaabaysto. Iminka wallaahi sida reer Gabiley oo kale nin kasta wajahadiisa isagaa habaysta, hagaajista. Halkaa yar baa qaldan uu sibidheeya, halkaa yar baa sidana dhag xashiishka ninka dariiq ku arka way ururiyaan. Waxaan kugu uri iminka Gabiley foosta waxaad aragteen dhirarka dhirta dhaaminaysa, wallaahi dowladdu ma dhaamise, nin kasta isagaa isxilqaama. Kolka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, reerahanaad caayaysaan iyo naqnaqta intaad iska dhaaftaan, nin kastaaba wajahadiisa ha dhisto. Hadduu laamigu kor u kacsan yahay, shub yar, dhagax yar, wax yar soo dhis, ciid yar, niis yar kusoo shubta, hagaajista, sima wajahadiina.
Ah, ku soco.
Kolkaa wixii kale ee suuqa dhexdeeda ilaan walaalo gacmo wadajirba wax ku qabtaane.
Suuqa dhexdeedana maayarka ha loo daayo. Waxaan leeyahay labadan reere isku soo koobayna, ilma adeerayaal, labadaa reer dadka u baneeya boosaska. Gabooya xaqule inuu ka noqdo, Arabba xaqule inuu ka noqdo, Ciise Muuse xaqule inuu ka noqdo, Habar Jeclaa xaqule inuu ka noqoto, sababtoo ah magaaladani waa dhex, waa caasimad. Wallaahi bilaahi waa dhex, waa caasimad, xaq ba u leeyihiin. Waxaad tidhahdeen waa caasimadii Somaliland looga talinayay, sax?
Oo kaalay.
Labadiinu ka dega meeshan, bal nin kaloo wax qabanaya hala keene. Marka Soolteekana hala weydiiyaan leeyahay in adeer lacagtii halkuu geeyey dee yaan moogo un laga dulaadlaadin. Nin kastoo siyaasi u yimaadaa isaga calooshiisa u shaqaysta. Kii wax qabanayna waad haysataan, kii kalena dee waad haysataan. Kolkaa dee shaygaad heer ku gaadhaysaa waxay tahay nin tacliin la doorta oo weliba dhalinyaro ah, meelaha 30 iyo meelaha maray. Inkastuuna ina moogo qof weyn ba ahayn, meelaha 40, 38 meelaha weeyaan. Waa iga talo. Kolkaa nin kastaaba adeer wajahaadiisa ha dhisto, waxba yaan maayarkii yimaadaba lagu mashquulin oon la xagxagin oon laga laadlaadin. Waa iga talo. Dee Solteekana in adeer 8 sano iyo 7 sano halkaa fadhiyay iyo 10 sano waxay tahay, wallaahi ma garanaye. Hal qof oo yidhaa Solteeka waxaa cunayna wallaahi inaanan arag. Moogun baa laga laadlaadaa. Waay qaar ba hadda halkan igu soo qoraya tan Jibraa Bukar waa doqon. Doqon maaha, runta ha la isku sheego. Haddaan runta la isku sheegayn oo nin kastaba qabiil ahaan aad dabada u gelisaan, dee maxaa inoo hagaagayaa? Weligeedba qabiilkaasu baynu ahaanaynaa halkaynu horumar ka gaadhi lahayn. Kani kan kaluu qabiil ku difaacay, kan kale kanuu qabiil ku difaacay, saasoo maynu isku xagxaganin. Dadkana waynu ka dambayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, iminka Jigjiga inaga qurux badan. Haddaad aragtaan Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, wadooyinkooga iyo dhulkooga haddaad soo aragtaan, wallaahi bilaahi ashqarar baad u dhimanaysaan. Sababtoo ah waa dal dhulkoogii dhistay, dowlad baa ka dambaysaa, qabyaaladii meeshii ka dhex saareen. Kolkaa idinkuna waxaan leeyahay qabyaaladda inaad meesha ka dhex saartaan ku dadaala. Waa iga talo. Oo dee labadiina reereeraha kale u baneeya, waanan ka baxay.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
In adeer horta qabyaaladda wax meesha ka baxaysaa kow marka la joojiyo Habar Jeclo Hargeysa laga sheeganayo.
Waa soo dhameynaya Ii kaadi. Ninkaasoo ka soo bax muurka inaad adiguna waad maqlaysaa hablihiina, waad maqlaysaa, waad habluhu. War muur ka soo bax.
Ninku hadli maayo, ma hadlo.
Ah. Maya, kaa sarreeya yaa ku xiga, yaa ku xiga Anas maya? Waa maxaa ugu qoran? Ah.
Kaas waa maqan yahay, kor buu galay.
Ah, ka soo bax muurka oo hadal, adiguna waad maqlaysaa hablahaas say u dhiibteen fikradooda.
Diyaar, waxaan fikirkan dhiibanaya
Gabalaaxa ku soco shoodhe, gabalaaxa ku soco, waa sii degaya oo salaamaya.
Maya, ku socon maayo, u kaadi, aniga hadlaye. Mujaahid, labadaa nina meesha inoo saaran, ninkani waa cusub yahaybe, kaa hore ee iminka kasii degaya meesha. Annagu waxaanu qabnaa haddaanu nahay shacabka reer Hargeysa, sawirkan dhalanteedkaa iyo waxaan tiifiyada ka muuqda waxba kama jiraan. Dantii guud ee degmooyinka gaar si gaara loo cunay. Xataa degmooyinka qaar iminka male garoon. Gacan Libaax baa ka mida, Macalin Haaruun baa ka mid a, hal garoon xataa looma samaynin. Wadooyin hadalkooda daah, MCH looma samaynin, iskuulo looma samaynin. 5 sanana wuu haystay meesha. Intaa waxaa dheer, hal waxoo lagu xasuusto oo ninkaasi iminka waa tegeybe lagu sii xasuusto oo uu ka tegey ma jirto. Solteelko ha la caayo, wax kasta ha laga sameeyo, laakiin wuxuu ku astaysan yahay oo ku calaamadsan yahay dabdamis ku sameeyey. Dabdamiskaa ilaa hadda inoo jira waa ninkii sameeyey weeye. Mashruuc sidaasoo kale oo weligii jiraya Mooge kama hayno. Wadooyinkan lagu dawakhay ee qof kastaa soo hadal qaadayana, mashruuca JPLG-ge laynaga caawiyo, UNDP du inaga caawiso ayaa lagu dhisaa horta, oo berigii Solteelka waa laga xayiray. Taasi waa taa. Haddii la yidhaa degmooyin buu dhisay oo xarumo degmooyin buu dhisayna, 60% shacabkaa iska ururiyey lacagta degmooyinka ee mid jeebkiisa uu ka keenay maaha. Inta yaree 40%-na waa cashuurtii ummadda ka dhexaysay. Marka ninkaa odayga ah mashruuc 100% dowladda hoose hirgelisay oo ka tegey ma jiro. Degmooyinka qaarna wuu hagraday oo wuu la dagaalamo, wuu la ficiltamay. Meelo qaarna wadooyin buu ka jeexay aan cidba deganayn oo u baxayso meel aanad garanayn, xaafaddiisu haba badnaatabe. Marka anugu ninkaa uma hayo waxqabad muuqda oo uu ka tegey. Waanad mahadsantihi.
Muxuu wareejinayaa? Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Maanta 30-ka bishuu xilka wareejinayaa.
Maxaad is leedahay wuu wareejinayaa? Ila ninkan lacag baa loo haystaa, waxa weeye lacagtii ummadda ee suuqan Waaheen ee gubtay loogu talagalay in technology ahaan iyo casri ahaanba loo habeeyo oo lagu dhiso, iyo sariibadii oon weli la furin oo qaabkii loogu talagalay iyo dhismuu qaabku ahaa iyo blanka loogu talagalay qorshaha in lagu dhiso, maxaan ku dhahaa, moodalkii loogu talagalay iyo baarkinadii loogu talagalay hoosta dadku inay dhigtaan baabuurta ee la doonayo in lagu technology gareeyo. Wixii oo dhan way isla dumeen. Lacagtii bilyaniska ahayd ee doolarka ahayd ee lagu caawiyey dadkan suuqu ka gubtay, halkeed isleedahay way martay? Waxa uu isla casilay wax ma nooga sheegi kartaa, in adeerow?
Waad mahadsantahay in adeer. 10 qodob baa horta ninkan lagu soo eedeeyey intaan xilka laga xayuubin 20 cisho ka hor, markii isaga iyo ku-xigeenkiisaba wasaaradda dowladaha hoose ay xilka xayuubin iyo shaqo ka erista ku sameynaysay. 10-kaa qodob waxaa ugu muhiimsanaa musuq maasuq, oo qodobka aad ka dhawaatisay baa kow ka ah. Lacagtii suuqa Waaheen ee dhowr iyo afartanka milyan ahayd meel ay ka dhacday lama hayo. Dadku iyagaa dhistay suuqooda.
Waan ogey.
Haddaad wareysato dadkii ku lahaa xarumuhu, qof kastaa boqolkiiba 70 isagaa dhistay meesha.
Wallaahi baaris baan ka galay, wallaahi Aan afkaaga duqsi ku noqday, wallaahi wabilaahi otullaahi, halkaasaan telefoonadii ku hayaa dadkii suuqooda dhistay, dadkii dhistay guryahooda iyo hantidooda iyo baqaaradooda ee deynta weliba Dahabshiil ka galay, halkaasaan ku hayaa saddex magac Ilaahay ku socdo.
Haa, xaqiiq weeye. Lacagtaasi way maqan tahay, xisaab baa laga rabaa. Shirkaddii uu Muuse Biixi siiyey berigii suuqa waxaa maamula dowladda hoose, isagaa la ogaa, dhiil hoosaa jiray, lacagta waa la kala goostay. Waxaan kuugu darayaa suuqan iminka inaa Siciid ka dhisanayo halkii leynkii bilayska, danta guud ee suuqa waxa bixisay dowladda hoose, maayar moogaana bixiyey, waxaanu dhaafsaday dhul ka mida suuqaa la dhisayo. Corruptionkaasina waa dul hoganayaa. Qodobada lagu soo eedeeyey 10 bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu dadkii kala qaybiyey oo uu bulshadii madaxa isu geliyey, oo maanta Hargeyso oo kala fadhida oo aan isarki karayn uu ka degay xilka. Markaa ninkani wuxuu wareejinayaa musuq maasuq, ku takrifal hantidii dadweynaha, dantii guud ee xaafadaha gaar oo si gaara loo cunay. Weliba haddaan kuugu daro, waad garanaysaaye, beertan Ilmo Qowdhane halkan ku taalla danteedii guud isagaa cunay.
Ilmo Qowdhan.
Waxaa la waayey Halkaa ilaa halkaa hal garoonoo laga sameeyo iyo hal MCH oo laga sameeyo.
Halkee ku taala beertaas?
Beertii hodheelkii Gacan Libaax ee Ilmo Qowdhan halkan kasoo horjeeda, adigu marka la dhaafo Maamuus.
Ha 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 ha
Meeshan inaa dhistay Xamdi Hotel ahaan jiray.
Maroodi Jeex, Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Wakaa. Hodheelkii Maroodi Jeex dantii guudee laga jaray waa la cunay, waxaana cunay isaga iyo tiimkiisa.
Sax.
Taasina waa musuq wuxuu wareejinaye aan weligii ka hadhayn weeye, waayo xaafadoo dhan baa u tagtoo ku tiri, war halkaa haddii danta guud laga jaro. Waana ka baxa.
Waad mahadsantahay. Su-aalka idinkaadi intaanad ka bixin, inadeerow, inadeer wuxuu ninkanu la wareegaya, inadeer wuxuu ninkanu la wareegayaa 30-ka bisha ayuu la wareegayaa. In suuqa magaalada Hargeysa waxaa dad baa cabasho iga guud dambeeyey hadlayay, iyagoo maxaan ku dhahdaye shir jaraa'id qabtay. Dadkaas waa dad maxaan ku dhahdaye danyarhaa, lacag baa laga qaaday $15,000 afkooday ka yidhaahdeen. Qof waliba $15,000 baa iga maqan baa qof waliba afkiisa ka lahaa. Dadka waxaa loogu ballan qaaday in city center la dhiso, city center halkii ahayd in dhul looga sameeyo labada sekadooda soo egayo, la hordego, halkaa gurya laga kiciyo, dadkaa la siiyo, laga iibiyo. Arrinta uu wareejinaya qayb buu ka yahay ninkanu. Arrinta uu wareejinayo ninkaa ku wareey, ninkaasuna waa ninkii hore uga ololeynayay arrinta ah ee gacantiisa ku waday ee dilaaliinta ay la soo maxaan ku dhahdaa la shaqaynayeen ayuu ka mid yahay ninkan imika xilka la wareegaya ee tirsanaya. Sideed u aragtaa arrintaas lagu wareejinayo ninkaas? Ma isleedahay waa bamba ku qarxaysa isaga oo maxaan ku dhahdaa uu ninkanu ka cararayo, kaga cararayo oo gaanjadu ka furan tahay? Haddii ila sababtuu la wareegaya iyo halganka uu soo galay iyo qaabka loogu dhiibaya waynu isla fahmaynahay. Ninkaasu hadduu arrintaa la wareego, halkaa ma qabanayaa tallaabo? Dadkii laba midun bay dadka rabaan: ina lacagtii loo celiyo iyo inay dhulkii helaan bay rabaan.
Dadki hadduu ninkaasu maayirnimada la wareeguu qabsado, sow khasab kuma aha amba inuu meeshii isu taaga dadkii uu siiyo, amba maxaanku idhahdaa oo guryo looga dhiso, amba in lacagtoodii loo celiyo? Ku soco.
Waa run. Ninka
Meeshuna waa city center weeye, waa city center uga wada maaha meel kale.
Cabdirasaaq wey waa ninka qarribay suuqa Waaheen ama suuqa Shiraaqle. Suuqa Waaheen laftarkiisa, iyadoo taariikhda aad ka soo sheekaysay laga cararaya, laga bedelay magaca, ma ogtahay? Waananu ognay ciddii ka bedeshay oo waa ninkii Jiciir buu ahaa. Markaa suuqeena Shiraaqle ninka qarribay ee boosaskii dadka raba inuu 40 boos ka dhex sameeyo oo hortooda uu dejiyaa waa Cabdirasaaq wey. Waa mashruuca isagaa qaatay, waa tii laysku qabsaday, Moogana hoostu kala socday. Iminka sababta cid kale loogu diiday in maayarka ay kala wareegtaa waa sababta waa dhiiliskaa hore si aanay u fashilmin oo aanay cid kaloo warkii haynin intay meeshii qabsato aanay foolxumadan dabadda usoo saarin oo kadibna aan la daba qaadin fayl, ayaa si hoose la isugu dhiibayaa xilka oo anigay soo eedeeya, kadibna igu markhaati furo xilka aan kugu wareejiyo. Bal ka waran iminka waxaa berigii madaxweyne waa kii wareegto soo saaray ahaa qofka maayarka ama wasiirka xilka banneeyaa 3 cisho gudaheed waanu xil ku wareejiyaa. Maalintii la casilay ninkan ilaa iyo maanta meeshii buu fadhiyaa. Sababtoo kale maaha ee faylal baa la kala khabaynayaa, xisaabo hoosaa la isdhaafsanayaa, foolxumooyinkii iyo dantii guud oo dhan baa la qarinayaa.
Dhaatadii baa lagu jiraa, dhaatadii baa lagu jiraa. Top secret dhaatadii, ha, sax sax.
Waa la isla wada ogayo, meel sare ka xidhan tahay hawshani. 3 cishay ahayd inuu xilka ku banneeyo, dhowr iyo 20 cisho hadda cagacagaynaya oo waxaa laga qaaday xilka dhowr iyo tobankii May, maantana waa 30. Marka waad arkaysaa xisaab faylashaas suuqa Waaheen laftarkooda waa faylasha la qarinaya ama isfahamku ilaa hadda ka dhex socda ee lacagaha lagu kala qaadanaya si boosas badan oo aan markii hore jirin. Waayo waxaa la rabay waddo in 15 dhex marto labada bakhaare isa soo eegaya. Iminka waxaa lagu ururiyey waddo 4 4 mitir inay dhex marto. Macnaheedu waxa weeye xaggaana waxaa laga soo jaray afar kale, xaggana waxaa laga soo jaray afar. Markaa dhexdaa la dejinayaa laba meelood oo kale iska soo hor eegaya.
Walaadhe, war soo War waa ku salaamay.
Saa isu soo eegaya.
Ah, soo dhiga sugina.
Dhul badan baa soo baxaya, waana waxyaabaha la rabo in hoos ahaan loo dhameeyo.
Inoo soo gaagaabi.
Waad mahadsantahay, okay. Ah, ka soco.
Anaa ka soo horreeyay, bal horta isiiwanka waan degaya insha Allah.
Ku soco inaad intaasaan isdhaafinayna, markaasaa dabeetana kingii qabsanaysaa u kaadi. Ah. Ku soco inaad.
Horta in adeer qofka hadduu rayigiisa ka hadlayo, anigu rayigayga saan u arko, dee maayarada Hargeysa isbedelaya. Horta Hargeysa dee maanta may dhalanina, weligeed bay Hargeysa jirtay in adeer. Ha jirtee maayaro fara badan baa soo maray. Adigaagan iminka leefka ku jira halkan fadhiya, inagoo isku hayba, dee in badan baynu Hargeysa maayar ka ahayn oo marar badan aynu soo marnay. Duruufuhu baa kala duwanaadaanoo dee marba duruufta nooca ha ahaatee. Laakiin maayar Mooge anigu maanta wax maaragtay negative ah oo aanu hayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanan ugu hayninina waxa weeyaan inaad arrintaasoo maayar baa isa soo bedelay. Hargeysa intaynu dee intaa leekiinaynu joognay, labada maayar ee maanta anigu aan xasuusan kareen sharan karo, labadaa maayar ayaa dee Hargeysa looga tiriyaa inay wax ka qabteen. Cawl Cilmi Cabdalle iyo waxay ahaayeen maayar Mooge. Cawl Cilmi Cabdalle iyo maayar Mooge maayaraa u dhexeeyey. Jiciir baa ka mid ahaa, Sooteelkaa ka mid ahaa. Dee walaal, shalay markii ay iska dul fadhiyeen ay hantida dadkana iska cunayeen iskana fadhiyeen, cidimay hadleen. Soomaalidu horta waxay jab ku dhigtay qofkooda dhaqdhaqaaqaya lugaa qabtaan. Nin xil qaadayna eed qaad baa leeriyo. Horta mid Soomaalidu waabay kala tee, reer Somaliland qofka xil u qaaday isagaa badgalayba, because adigaagaa maanta halkaa fadhiya, haddaanu maanta xildhibaan kuu soo saarna reerkayagu, dee ahaan maysid ninkaa atay oo islad xaaraana lagaa dhigayaa. Marka anigu waxaan leeyahay maayar Mooge isha keliya ee imika 30kii sane u dambeeyey Hargeysa u baxday buu ahaa, haddii run la rabo weeye. Because hadduu wado dhisay iyo hadduu laba dhisay, dee kuwii ka horreeyaba inaad arrintaa lagama haynin. Ilaan waxa fiican in waxa la isbarbar dhigo oo laysu eegay. Kuwii ka horreeyeyba haddii aan intaa laga haynin oo isaga laba wado iyo saddex wado laga hayo, dee tamartiisii baa noqotay. Meesha uu maayarka u yahayna waa Hargeysa. Wadan la aqoonsan yahay maaha, wadan cashuur xaddaafi kasoo baxda maaha, wadamo ka hanti badanoo dowladaha caalamku caawiyaanoo waxaan ku caalamka dhaqaalaha la qaybsada Oo inala jaarahoo badan baa jiro aan intaa iyo in lamidaba aan haynin baa jira, oo waxooda la yska cuno un cidina aanay xisaabinin. Dadka reer Somaliland intay ka tira leegyihiin qof yar iyo qof weyn, horta waa dad siyaasad ku qafiifay. Anigayganoo iska dumarahoo meelahan carruurtayda iskaga korsadaa doonaya waxaan kuuri kursiga Cabdiraxmaan Cira ku fadhiya inaan faalleeyo. Taasina waa inkaarta inagu dhacday horta. Markaa eeg, wax waad diidi kartaa. Hargeysa waa degantoo waynu degannahay haddaynu Isxaaq nahay, waanaynu ka soo noqonnay maayaro oo reero waaweyn iyo dad inaga badan oo aan ka soo noqon baa joogo iska aamusan, Hargeysana u dhashay oo degan oo deegaanka Hargeysa ah. Adigoo intood Garxajis ka degtay ood Habaryoonis ka degtay Isxaaqa baad intaasoo jeer Hargeysa maayar ka noqotay adeer. Haba noqotay imika haddii ay noqotay in tolkeen imika horta inaynu la doodno maaha. Ciidagale xilkan isagaa lahaa dee, hadduu hambadiisa isa siinaya, hadduu isu diidayaba oonu maba rabinba lacalla haddii qof kale dee muxuu qaadanayaaba, iyagaa lahaa muddaxileedkooda iska dhamaystaan.
Kama hadlayna taa anagu, ma kursiga ka hadlay tobgiga.
Ta cunis, okay, ta cunistay noqotay, ta cunistana.
Kama hadlayo taa anagu, tobgiga kuma jirtaa.
In adeerta cunistana maayar Mooge waa ninkii ugu roonaaye ina soo maray imika afar saddexdii maayare ugu dambeeyey markii Cawl Cilmi Cabdalla laga yimaado. Dee waa ninkaynu uga tirinay laba wado iyo saddex wadoo muuqda maanta inoo dhisay. Waanad ku mahadsantay baanu leenahay maayar. Anigu fikirkaygana waxaan ahay dadka maayar Mooge aad u aaminsan. Inagoo magaalada Hargeysa u dhalanay Isxaaq Cariina, dee markeena aynu sugnayno maayarkeena la soo baxno. Markana waa markiisiiyo uu dhammaystay xilkiisiina, isagaa iskiisa uga dego yidhi maalintii la dooranayay 5ta sano maalin kuma darsanayo. Waanu kaga dhabeeyey oo waa ninkaa qowlka lehe kaga dhabeeyey wixii uu yidhi. Dee wixii dhaliile eede xagxagashaana Soomaali baabu dee xil u qaaday. Marka waxaan leeyahay maayar Mooge kugu maalnay, haddaad tagtayna abaal baanu kuu haynaa.
Waad mahadsantahay.
Ina dejiina adeerood mahadsantahay.
Waxaan doonaya inaan in yar aniguna aan ku darsadaan doonaya adigu ka soo
Ii banaa, ii banaa, ii banaa. Waa salaamaya, aad baan ku salaamay Mujaahid. Horta maayir Mooga aad baan u salaamaya, xilkiina wuu wareejinaya, adaa baan kaa maqlayay 30-ka bisha miyaad dhahdaa?
30-ka bisha.
Haa, horta niyow dadkan maaragtay Somaliland degan, gaar ahaan dadka Burco iyo Hargeysa dega, waa dad xunoo iyaguna ma heshiiyaan shacabku maaragtay, iyaguna ma heshiiyaan, nabaddana way ku dararaan. Waa dadkii burka, ma fahamtay? Marka ninka maayarka noqonaya Hargeysa ama magaalo kaleba hadduu waxaba cuno oo haddii laba leeyi uu mataqaanaa iska qayilo, uu jajabanta la qayilo, juuq loo odhan maayo, ma garato? Haddii laakiin uu is yiraahdo hagaaji oo uu orordo, uu is yiraahdo war bal wadooyinkan qashinka ka ururiyo waxaan habeen, markaasaa lagu dhegayaa kaladhka mogta, ma garato? Sababtoo ah xumaantay ku dararaan, ma fahantay? Sidaa daraaddeed maayar Moogaan waxaaban ku canaananayaaba inuu wax qabtaba may ahayn. Anu waxaan qabaa sidii kii ka horreeyey inuu caloosha halkaa laabta ka xoqdo, iska fadhiisto guryaha maaragtay geerashaynta, uu iska qayilo, lacagtana afarta jeeb ka buuxsado, hadhowna uu iska tago, ila kii horeba lama xisaabinay, uu isagana qaata reerkiisana dhargiyo. Laakiin sababta maayar Mooga loogu dhegan yahay inaadar waxbuu eg dad xuna uskaga buu isiri hagaajiyo waddada kaga hagaaji, yaro dhawaashi meesha hala mooda ilaa waa caasimada adduunka, waa Addis Ababa kale iyo Nairobi oo kale. Wuxuu isiri meesha hagaaji, ma fahanta? Waa kuwa ku dhegayba imika wuxuu ku dhamaystay meeshan shantaas sano uu fadhiyey, imse jeer baa lagu dhegay, kaalayoo xisaabtan soo fadhiiso. Xitaa waxaa la geeyey meel meesha booliska la geeyey habeen uu ka garnaqsanayay, war waxaasaan qabtay, waridaaya waridaaya wari koofiyad soo xadhay isagoo wallahi waan ka naxayay bilaahi talaahi, ma garata? Markaa dadkeennu inaadeer especially waa beesha dhexe weeye ama way Isaaqa weeyaan, dadka kale xitaa inaguma jiraan. Miyaad aragtay dadka kaloo qaylinayo TV taagan oo miyaa mataqaanaa weligaa isku hanjabiya maad aragtay? Ama meher ka qaylinaya maad aragtay? Ama gabdha isi siinayaan isku dulcaaya maad aragtay? Inaad dhaqan male dadkan dad wax loo qabto maaha, dad waddo loo dhisa maaha. Dadkan waxay u baahan yihiin dadkii madaxa ka garaaci jiray, dadkii ID8kii ID7kii madaxa ka garaacayay, ay dhukusayeen, ay bisada wada ahaayeen ayay u baahan yihiin, ma garata? Maayar Moogana waxa lay war maayar niw inaad wax qabato may ahayn, waayo eedaasuba kumay soo gaadheen. Inaad iska fadhiisatay ahayd meelaha masallaha jigjiga yar, afarta jabana hararaha iska dhigto, 10 falaas litir wiski haddaad doonto soo qaadato, wallahi inaan juuq loo yidhahdeen waxa la odhan lahaa ninkan waa gangister wey, waa gangister, waa gaangii naga daayey oo hadduu doono subaxu soo fadhiistana dhiiqaysto, uu ku dhiiqaysto meeg u qaataba, sababtoo ah dee waa la doorto 5ta sano cidina kama dejin karto, ma garat? Ya.
5ta sano cidina kama dejin karayn. Waana ku darsan karay, ma garata?
Okay, naadir waay, an yar baan doonaya dhex marsada. Anigu horta anigu qabiil uma jeedo.
Waxbaa igu furmay, ma maqashaa Axmed? Ma maqashaa Mujaahid? Waxbaa igu furmay.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Ma waa soo kobeen, waxbaa iga soo dhex galan, waxbaa igu furmay, ab kala igu furmay.
Haye, soo dhig, haye, soo.
Markaa dhiyo maayir Mooge waxaan leeyahay inaadeer arrimahaas horta de wax uu qabtay wadooyinka oo niyo Mujaahid markaan iskaba diino Somaliland iyo doorkan waalanba Soomaalida joogta, warka Gaarisa jooga og in Hargeysa qurux badnaysiiyey oo laamigii hore uska geeyahaa uu iminka qurux badan yahay, gawaadhidu saa u duulaysu laba haadiyey, ma fahanti? Soomaaliga Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ayis makaan Soomaali ay joogto inuu Mooga Hargeysa qurux badlaysiiyey 100% woogii, ma garata? Laakiin dadkan kuwan Hargeysa degan waxay ku haystaan xiqdi, waxay ku haystaan jifo hoose iyo qabiil hebel buu ka.